Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa, laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midha dhaliya ayaanu nahay. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd.
Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay taqaano difaaca dalkeeda.
Inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland, tii ugu dambeeyena uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo, inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntlandna jaar baanu nahay, welina intaa hadal qadafa ama hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo deelqaafa ayay nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad. Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowed baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayey. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley, haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Huunana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadana. Waa saddexdaa arrimood: hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha inay ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado. Wixii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya Boocane hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka amba agaasimayaal ha ahaadaan, amba wasiir ha ahaadaan, amba taliyayaal ciidamo ha ahaadeen, ayay midiyaha soo marinayeen. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa, laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midha dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay, ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaya, ka horreyso. Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma yihin, hadda baanu diyaar nahay.
Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Ile dagaalka aad abaabulayso wax badan wax badan ku seegtay adigu, annaga waxba noo soo kordhe. Waan kule iska daa hanjabaadda, derisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqaynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen, sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa iyo kuwii kasii horreeyey Siciid Dheere ay ahaayeen. Nabadgelyada ka shaqeeya, raggaana wax weydii. Wixii la isku hayo si nabadgelya ayaa loo xallilaa, laakiin qori laguma xallilo. Annaguna ragga dagaalka garanaya wuxuu yahay oo had iyo goraalo ka fogaada tio lanoo kalifa mooyaan ayaan nahay. Ragga aad wax u sheegaysaana waa macallimiintaadii. Koorsa sagaalaad baad ahayd, kulliyaddaanu kuugu macallin ahayn. Waa laga xishoodaa macallimiintaada, inaad xishootaa wanaagsan. Annagu waan ku faraxsanaya ardaygayga oo janan noqday oo taliya ciidan noqday oo weliba koorsa sagaalaad ah, si oo raggii kale oo dhan wada joogaan ee madaxda ahaan jiray. Haddiise nasiibku keenay, ka xishoo macallimiintaada iyo madaxdaada. Dadka Puntlandna waxaan leenahay waa nabadgelyada iyo jaarnimada ilaaliya, sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan amba agaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan hadallada xunxun ee kale. Hadal waxa la yidhi nabad, hadal xumi nabadgelyana wuu kaa fogeeya, colna waxba kama taro. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow ha igu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annagu kuwa sidaa loola hadla ma yihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran, laakiin waxay u dhasheen beeshaa. Waa ciidan qaran beesha. Haddii la waxyeeleeyana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Argagixisada iyo magan gelisaa annaga waa lana yaqaanaa. Taariikhda aduu aad noo samaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, mediahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee mediaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka aduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga se Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo. Markaa dib isku noqo. Waanad mahadsantay.
Iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh. Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Iyo dalkaa inaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo naftooda inaan la bannaysan, la dulaysan. Maantay socodkayagan wuxuu ahaa inaannu idinka idiin nimaadno ciidan ahaan, ogaanno waxa baahidihiinna iyo xaaladaha aad ku nooshihiin iyo sida aad u nooshihiin, sida kale oo guud oo inaad ciidan ahaydeen, inaad dowladdu idinla soo wareegtay, xuquuqdiinna inaa heli doono. Waxaasoo dhammi waxaynu haddeer isku noqonayno ma waxaynu difaacaynaa waa dalkeennii, waa dadkeennii, si guud waa Soomaali, si gaarana waxaynu joognaa calankaa buluuggaa baynu inagu inaynu karaamayno. Ita ninkaa diidan oo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada diidan oo ileh anigu waa ka sarreeyaa dadka oo anigu dadka intiisa kalena anigaa iska leh iyo dhulkaba, Kaasaynu diidanna. Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh. Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, abadan si buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa faasilad gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doonaya. Annagu waxaan doonaynaa, waxa keliya aan doonaynaa waxa weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya hal dowlada, Soomaaliya calankaa buluuggahay sarreeyo, Soomaaliya waxdada oo maxaa la yidhaha dadkeeda iyo dalkeeda meelay joogtaba uu leeyahay hal dowlada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasaana deeqda, taas weeye.